Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan halkaad naga daawanaysaan waa Saab TV, magaalada Columbus, Ohio. Waxaan halkan aan ku eegi doonaa maanta barnaamij gaar ah oo ku saabsan shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan marti iigu ah Professor Jabriil Cali Aw Maxamed, oo ah professor markaasi aada ugu dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana isha ku hayay xaaladihii hadda u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, khaasatan shirarkii ugu dambeeyey ee maamulada dalka iyo weliba madaxda qaranka Soomaaliya ugu socday magaalada Muqdisho. Professor, soo dhawo.
Waa dhow, waxay aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Saab TV waa idin salaamaya.
Professor, waan kaa qaadnay. Waxaan ognahay shirar badan ayaa magaalada Muqdisho ka socday. Shirarkan in badan ayay soo socdeen, waxaana mar walba looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee badinkoodii shirarkan waxay kusoo dhammaan jireen isfaham waa. Maxaa keenay kan in si is-afgarad ah heshiis lagu yahay uu kusoo dhammaado?
Horta shirarkan ku saabsan doorashooyinka is aragti kala aragti duwanaanshuhu xilli aada u horeeya ayuu soo bilowday. Runtiina wax caado ka ahaa Soomaaliya ayuu ahaa, oo waxaanu ogsoonnahay in sanad walba marka xilliga doorashada la gaaro fikir kala duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada, kala duwanaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, baarlamaanka madax inay mar walba joogi jirtay baan ogsoonnahay. Sanadkii tegay 2020-kii shaqo badan baa la qabtay. Waxaa la meelmariyay sharci oranaya dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee gobolada dalku diyaar inaysan u ahayn in doorasho qof iyo cod ah la aaday sheegeen. Dood dheer kadib, shirar badan kadib, Dhuusamareeb 1, 2, 3, waxaa lagu heshiiyey magaalada Muqdisho bishii Sebtembar 2020-kii. Heshiiskii la gaaray wuxuu ka dhignaa heshiiska la gaaray haatan oo toddobaadkan lasoo gabagabeeyey oo kale, in la qabto doorasho dadban oo beeluhu ay xildhibaanadooda soo doortaan. 2016-kii doorashadii ahayd oo wax yar lagu daray ah. Runtii marka waxaa lagu daray in magaalooyinkii awal gobolkiiba labo, gobolkiiba hal meesha kahayd, gobolkiiba laba laga dhigo, in meeshii 50 qof ay xildhibaanka xuleysay in 101 qof ay xulaan, waxyaaba caynkaay oo kale. Marka doodo ayaa kasoo noqonayay. Doodahaas inta badan waxay ku salaysnaayeen ismaandhaaf iyo khilaaf shakhsi ah oo ka dhexeeyay madaxda federaalka iyo madaxda gobolada. Dabcan dhibaato badanaa dhacday oo waxaa la abuuray khalkhal siyaasi ah iyo khalkhal xataa amni ah. Taa awgeed beesha caalamka ayaa faragelin ku samaysa arrinta iyada ahayd. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu qaatay kaalin hogaamineed, madaxweynuhuna dabcan markii kumeel ku darsigii iyo waxa uu kasoo noqday kabacdi uu yiri ra-iisul wasaaraha hogaaminaya hawshaas, waxaad moodaa inay fududaysay, furdaamisay hawshii. Madaxda goboladuna sidii hore oo ay wax u adkeyn jireen si ka duwan ay u yimaadeen. Si wanaagsan oo habsami leh ayaa loo shiray. Muddo 4-5 cishaha la shirayay. Go'aamadii heshiiska oo la isla wada ogolyahana meesha waa laga soo saaray. Marka waxaad moodaa in la daalay oo dhinac walba gacmojiidkii iyo isku cadaadintii iyo canaadkii lagu daalay, lana arkay runtii inaysan cidna dan u ahayn in la isku adkeeyo.
Hagaag, beesha caalamka kaalin intee leeg ayay ku lahaayeen in heshiiskan uu hirgalo?
Runtii waxa shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ka badan ayay ku lahaayeen, inkastoo la xakameeyey kaalintooda oo damaanad qaad aysan ka ahayn heshiiska dhacay, shirkana sida uu u socday aysan goobjoog ka ahayn, haddana beesha caalamku kaalin weyn bay ku lahayd. Tusaale ahaan in baarlamaanku ka noqdo oo madaxweynuhu baarlamaanka u tago oo dhaho waa ka noqonay labadii sano oon ku darsanay, arrin cadaadis beesha caalamka ka yimid ahay ahayd. In qolyahan madaxdii hore ah ay ciidamadii joogay magaalada ka saaraan, cadaadis beesha caalamka ku timid. Dowlad goboleedyadu inay yimaadaan haatan oo ayagoo wax shuruuda aan ku xirin ay shirki soo fariistaan oo ay sahlaan hawsha, fududeeyaan, ayada lafteeda waxay ku timid cadaadis beesha caalamka ah. Laakiin runtii waa guul un Soomaali usoo hoyatay oo hadda qaabka ay beesha caalamka hawshan uga shaqeynaysay ma oran karno waa qaab faragelin ah, waa qaab runtii Soomaaliya loogu danaynayay oo lagu cadaadinayay madaxda Soomaaliyeed inay sameeyaan wixii ayaga waajibkooda ahaa oo danta Soomaaliyeed ahaa, oo inay doorashadii kuna heshiiyaan una dhaqaaqaan ahaa.
Aada weyn. Inkastoo aan ognahay in shirarkan iyo arrimaha doorashooyinka oo dhan lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo iga saas ay tahay, Kaalinta uu madaxweynaha ku lahaa in heshiiskan uu hirgalana maxay ahayd?
Runtii horta madaxweynuhu adduunka caadiga ah waxay ahayd in hawshan hawl madaxweyne iyo madaxweyneyaal u taalla inay ahaataba ma ahayn. Waxaa keenaya hay-adihii dowliga ahaa sida guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ayaan la isla ogolayn oon la isku waafaqsanayn. Taasaa keenaysa in guddiyo hadda la magacaabayo ay doorashadii maamulaan. Qaabka Soomaaliya marka u dhaqmaysa qaabkii caalamiga ahaa oo adduunka iyo aqoonta ku salaysnaa ma aha. Waa qaab xal mastuur ah, waa qaab isqancin iyo qolo walba inay waxay rabto loo sameeyo oo la isu furdaamiyo ah. Marka madaxweynuhu dabcan heshiiskan maanta la gaaray wuxuu ka dhigan yahay kii Sebtembar 2020-kii la gaaray oo kale. Dhammaan qodobadii ku xusnaabaa ku xusan. Wax haatan laga bedelay oo macno leh oo weyn oo jirana ma leh. Marka madaxweynuhu asagaa soo dhiiraan dhiiriyey heshiiskaas oo halkaa keenay siduu wax u rabay, oo asagu dee qof iyo cod buu rabay, laakiin sidii lagu heshiiyo ka dambeysay oo baarlamaankuna ay meel mariyeen, sidaa unbaa haatanna la meel mariyay. Marka madaxweynuhu inuu ka daayo faragelintiisa, inuu ka daayo maaragtay wax maaragtay cadaadis ah, arrintaas wuu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey inuu fasax siiyo ra-iisul wasaaraha oo uu u gacan banneeyo inuu asagu maamulo shirka, hogaamiyo, shir guddoomiyo, isu keena madaxdii, heshiiskii soo dhammaystiro. Arrintaasna guul runtii ra-iisul wasaaruhu gaaray. Madaxweynuhuna dee uu wax ka leeyahay oo maadaama asagu uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii, maadaama uu hawsha ku wareejiyey, dowlad goboleedyaduna ay wax ku leeyihiin maadaama iyagu ay heshiiskii dhammeeyeen. Arrin qof walba oo Soomaaliya mucaarad iyo muxaafid guul u ah oo dalkana dan u ah oo xasilooni darro iyo khalkhal ka hortegaysa weeyaan.
Okay, heshiisyada la gaaray waxaa ka mid ahaa arrinta Gedo. Arrinta Gedona waxay ahayd waxyaabaha marar kasta is-hortaagi jiray in hore loo socdo. Qodobkaasi hadda maxaa fududeeyey in lagu heshiiyo?
Runtii horta heshiiska gobolka Gedo waxaa lagu soo dhiraandhiriyey magaalada Baydhabo bishii February. Arrinta Gedo, arrinta Somaliland, arrinta guddiyada doorashooyinka, dhammaantood heshiisyaha looga soo gaaray Baydhabo. Heshiisyadii ayaga ahayd ayaga ahaana wey waxa haatan la dabakhay oo qoraalka laga dhigay. Arrinta Gedo waxaan xasuusannahay markii hore oo bishii Sebtembar heshiiska la gaarayay, magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera waxaa isku horfadhiyay ciidamo ka kala tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaa jiray buuq iyo kacdoon aada u weyn oo military. Dabcan arrintaas waa lasoo afjaray oo ciidankii joogay Mandheera way soo galeen dalkay ku jiraan haatan, ciidanka dowladda ayna la shaqeynayaan. Arrintaas waxay keentay in xoogaa nafis ah ay shacabkii dareemaan, cadaadiska faraha badnaayo dagaal baa dhacay iyo buuq baa dhacayadiina ay yaraatay. Taas mid weeyaan. Midda labaad, si xal mastuur ah oo shacabka deegaanka Garbahareyna tixgelinaysa rabitaankooda, haddana maamulka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiin ayadana siinaysa kaalin ah inay soo magacaabaan qofkii ay shacabku rabaan, si noocaas ahaa xaal mastuur ah wax lagu dhameeyey. Guddi Jubbaland aysan ku jirin oo xaqiiqa raadin ah oo dowlad goboleedyada ka socdana uu tago magaalada Garbaharey, ayaguna ay soo jeediyaan talooyinka dadka ay shacabku rabaan oo inay u hogaamiyaan doorashooyinka oo guddoomiye u noqdaan. Marka waxaad moodaa dee gacmajiid iyo cadaadis muddo lasoo waday waxba waa ku dhalan waayeen in un marka xalka loo gudbay. Midda kale, arrinta Gedo dabcan Jubbaland bay ka tirsan tahay, laakiin buuqeeda iyo maamulkaas Jubbaland muranka ka taagan muran iska soo taagnaa oo ilaa Addis Ababa la isla tegay oo heshiis lagu soo gaaray oo dowladda federaalka iyo dowladdaba ay ishayeen mar walba, Jubbaland mar walba ishayeen weeye. Haatanna waxaa kusii darsamay doorashadii 2 sano ka hor dhacday oo muran uu ka dhashay qaabka xildhibaanada loo xulay iyo qaabka wax loo dhisay, taasoo keentay xataa in maamulkii uu runtii curyaan ahaado muddo dhan, oo toddobaadkan ayuu madaxweyne Axmed Madoobe soo magacaabay golihiisa wasiirada 2 sano kadib. Marka buuqaas taagan oo Jubbaland guud ahaan ka taagan baa Gadana qayb ka tahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Jubbaland inay isu yimaadaan, dib u heshiisiin ay yeeshaan, wax qaybsadaan, maamul ay ku wada qanacsan yihiin say u dhisan lahaayeenna ka shaqeeyaan. Taas marka doorashada uma xadhibnaan karto. Waa in doorashadii la qabto. Sida lagu qaban karo in ciidan AMISOM oo police la geeyo, in guddi farsamo la sameeyo, waxyaabaha in la sameeyo, horena loo dhaqaaqo dalku doorashada aada, kabacdina dowladda soo socota ay la xaasho arrinta Gedo ayay u baahan doontaa iyo guud ahaan Jubbaland.
Waa hagaag. Sidoo kale qodobada waxaa ku jiray in 60 maalmood waqti ah doorasho lagu qabto dalka, doorasho uu ku galo. Macquul ma tahay in doorasho uu 60 maalmood uu ku galo dalka, adoo guud ahaan xaalka dalka eegaya?
Runtii horta doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya markaan eegno, Dhammaantood waxaan oran karnaa way jiitameen oo xilligoodu way wada dhaafeen. Waxaa laakiin muhiim ah in la isku raacsan yahay nooca doorashada iyo qaabkay u qabsoomayso iyo cidda maamulaysa, oo dhammaan saamileyda siyaasaddu ay arrintaas isku waafaqsan yihiin, iskuna raacsan yihiin, kuna qanacsan yihiin. Taasaa horta muhiimaddu tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in doorashadii ay bilaabato sida ugu dhaqsaha badan. Haddii guddiyadii lasoo xulo, xildhibaanka ugu horeeyana lasoo xulo oo lasoo doorto muddadaas gudaheeda, tusaale ahaan aqalka sare in lasoo xulo baarlamaanada gobollada ku xiran tahay, arrin wax badan inay qaadato ay tahay ma aha, toddobaad ama ka yar baaba lagu xuli karaa dhammaantood. Haddii xildhibaanadii qayb lasoo xulo, inta kuwa kale la xulayo hadday maalmo iyo toddobaadyo iyo bilo qaadato, waa wax loo dulqaadan karo weeyaan, oo cid walba og tahay in doorasho loo socdo. Laakiin waxa la diidanaa oo dee laga kacdoomayay waxay ahaayeen in la iska joogo ama muddo kororsi iska socdo oo aan xilli uu ku egyahay la garanayn, ama mid xilli leh oo sanad iyo laba ah in la samaysto ayay ahayd wixii la diidanaa. Laakiin haatan siday wax u socdaan, waxaad moodaa in la isku wada waafaqsan yahay, laakiin ma filaya 2 bilood gudahood in madaxweyne lagu soo dooran doono ama kan joogo dib loogu dooran doono ama ku cusub. Arrin aada u adag oo runtii waqtigu uusan saamaxaynin weeye, laakiin way soconaysaa processkaas iyo hawshaasaana lagu dhex jirayaa labadaas bilood iyo kadib.
So bacdama 2 bilood aragtidaadu ay yar tahay, sida dadka badanna ay aaminsan yihiin in 2 bilood dad intaasoo sano isa soo jiidayay 2 bilood aan waxba ku qaban karin, waxa ugu yaraan labadaas bilood lagu qaban kara maxay tahay?
Dabcan labada bilood waxaa la samayn karaa guddiyadii doorashada maamuli lahaa heer federaal iyo heer gobol ayaa lasoo magacaabi karaa. Guddiyadii ayaa tababar la siin karaa. Wixii dood kasoo noqoto oo guddiyadaas ka mid a ayaa la bedeli karaa ama la sixi karaa. Waxaa la samayn karaa tababarkaas markii la dhameeyo inay gobolladii tagaan, aqalka sare oo kale in la qabto murashaxiinta araajidooda oo madaxweyneyaashu soo bandhigaan, baarlamaanada geeyaan, araajida laga qabto, ay khudbeeyaan, ay lasoo doorto. Waa lagu dhamayn karaa. Tusaale ahaan aqalka sare oo dhan baa lasoo dooran karaa, 54-ta xubnoodba waa lasoo dooran karaa labada bilood gudahooda. Waxaa la bilaabi karaa doorashada golaha shacabka oo maaragtay goboladu waa laga bilaabi karaa, laakiin in la dhammaystiro oo dhammaan 275-ka xubnoodba lasoo dhammaystiro ma dhici kari doonto labada bilood gudahooda. Waa laga yaabaa in ayadoo 10, 15, 20 xubnood lasoo xulay amaba intaa ka badan lasoo xulay in labada bilood ay dhammaato. Wixii hara marka waa un ama khilaafaad xallin ama soo dhammaystirka xubnahaas. Waa laga yaabaa bil iyo laba kale inay sii jiitanto oo ilaa iyo bisha Octoobar, November meelahaas ay gaarto doorashadan. Ta madaxweynahana dee waxaa kasoo horeeya in la doorto guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii ku-xigeenadii, guddoomiyihii aqalka sare ku-xigeenadiisii. Haddaan fiirno marka Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisi tusaale ahaan, markii baarlamaankii iyo dhammaan hawlihii lasoo dhamaystiray waxay qaadatay bil iyo wax la jira in arrimahaas kale la dhamaystiro. Marka ilaa iyo Octoobar, November meelahaas doorashada madaxweynuhu inay dhici karto waan rajeynaynaa.
Okay, dhanka qoondadii haweenka waxaa la yidhi 30% ayaa la siinaya. Waqti xaadirkan Soomaaliya macquul ma tahay dumarka inay helaan 30%?
Runtii arrintaas arrin horta aada khilaaf badan uga taagan yahay bay tahay, oo hadda sida wax lagu xalinayo waa in kursi walba oo haween ay joogeen ay haween sii joogaan. Markaad eegto marka qaabka Soomaalidu wax u qaybsato, waa qaab beela ah oo 4.5, afar iyo bar qabiil weeyaan. Qabiil gaar loogala dardaarmay in haweeney ay matasho ma jiro. Waxaa la rabaa marka haddii la oran lahaa ha la kala bedelo oo beeshii hadda tookadii dhoweyd qaadatay haweeney hadda rag ha la siiyo, kuwii ragga haystay haween ha noqdeen, taana waxay ka dhignaanaysaa xildhibaanada hadda jooga dhammaantood intooda badan in laga takhaluso, 60% ama ka badan inay meesha ka baxaan. Waayo kursiga haweenahana haddii nin lagu bedelo, ninkaas haweenta meesha joogi jirtay ma soo laaban doonto. Kii haweenaha haddii nin lagu bedelana, ninkii ma joogi doono oo ma soo laabanayo. Taa waxaa ka imanaya marka khilaaf kasii badanba. Sida hadda marka xalka loo arko waa in kursi walbo haweeney joogtay haweeneydii ay sideedii usii joogto. Wixii haweenahoo tartami kara oo ragga ku haysteen ka xoogi kara ama inta la tartamaan ka guuleysan karana in ayagana ay sidaa yeelaan baa hadda lagu wadaa arrintaas. Marka Waa arrin dabcan adag oo culus. Marka loo eego annaga Soomaalida, dhaqankeenu waa dhaqan waxa gaaladu tirahda patriarchal, waa raggu dhaqan ay maaragtay hormuud ka yihiin oo hoggaan ka yihiin oo maaragtay hawshoo dhan ay ayagu isku koobaan oo talada ayagu isku koobaan. Haweenku waa lafdhabartii ummadda, ayagaa ay tahay runtii, ayagaana ka nugula uga wanaagsan dalkan iyo samata bixintiisa ragga. Laakiin markii dhaweyd oo 2016kiina waxaa lasoo gaarsiiyey boqolkiiba dhowr iyo labaatan. Waxaan rajeynayaa markan in 30% iyo ka badan ay haweenku soo geli doonaan kuna soo guuleysan doonaan kuraasta loo tartamayo.
Okay, aan u gudubno dhanka iyo waqooyiga Somaliland. Iska qabsi xoogan ayaa ka socday magaalada Muqdisho oo ku saabsan soo xidhista. Ayagana sidee ay u dhacday heshiiskaasi? Sidee afgarad noocee laga gaaray?
Horta Somaliland, wakiilada labada aqal ee Somaliland doorashadii tagtay waxaa soo xulay oo go-aanadooda iska lahaa madaxdii markaas joogtay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo raggaasaa lahaa. Aqalka sare ma jirin markii ayada ahayd. Haatan waxaa soo kordhay aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi oo reer waqooyi ah oo nin midnimada Soomaaliyeed in badan u taagnaa ah uu guddoomiye ka yahay ayaa soo kordhay. Aqalka sare ma aha hay-ad fulin oo leh maaragtay agabkii ay u baahnayd si ay wax u fuliso oo xildhibaano xulitaan iyo shaqada u qabata, laakiin tale inuu ku lahaado oo uu qeyb ka lahaado dadka lasoo xulayo oo maaragtay guddiga ah oo doorashada ka shaqeynayo, arrin muhiim ah oo loo baahnaa ayay ahayd. Arrintaas sidaas ayay u fushay. Marka qeybna waxaa soo xuli doona xukuumadda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu matalayo, qeybna waxaa soo xulaya golaha aqalka sare guddoomiyaha guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa laga wada hadlayay oo la isku waafaqi lahaa waxay ahayd intee tiro la-eg ayaa la qaadanayaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku meequu soo xulayaa, Cabdi Xaashi guddoomiyahana meequu soo xulayaa. Waxaad moodaa marka tanaasulaad in la isu sameeyey. Runtii way adkaatay arrintaas oo xataa shirkii bay daaxisay, laakiin aakhirkii heshiis baa la gaaray. Guddoomiyihiina waanu dhegeysanayna, si qurux badan oo wanaagsan buu u hadlay oo in doorasho loo dareero, doorashadii madaxda iyo xildhibaanada iyo dad wanaagsan in lasoo doorto ah, dardaaran noocaasuu bixiyey. Marka runtii arrinta Somaliland guud ahaanna waa arrin Soomaaliya iyo dowladnimadeedu ay u xaniban tahay oo dee kala go-a dalka iyo in dalkii qeyb uu dal gaara yahay ama sheegto waa arrin aan sahlaynin in dalka dastuurkiisi la dhammaystiro, in dalka wadajirkiisii iyo midnimadiisii ay qabyo ahaato, in ay suurageli weydo dowlad rasmiya iyo dastuur rasmiya iyo nidaam rasmiya in loo guuro xataa ayadoo Somaliland aysan dhinac u dhicin ama aysan raalli ku ahayn waxa la sameynaya. Marka waa arrin wanaagsan in la tixgeliyey rabitaanka iyo sheegashada iyo cabashada guddoomiyaha iyo tiimka xildhibaanada ee la socda. Arrin aada u wanaagsan oo runtii lagu farxay, aada loo soo dhaweeyey weeyaan.
Si xal loo gaaro. Intaanan heshiis ayaa la saxiixay oo isgarad ayaa la sameeyey, xaflad weyn ayaa la qabtay 27kii bishan lagu shaacinayay heshiiskii. Sida la og yahayna, madaxda Soomaalida waxaa lagu garan og yahay markay heshiiyaan kadib in haddana khilaaf hor leh ay keenaan. Ma laga yaabaa in haddana tan ay dhacdo?
Runtii horta sidan oo kale waxaanu u dabaaldegnay bishii Sebtembar 2020kii markii la heshiiyey. Mucaarad iyo muxaafid aad baan usoo dhaweynay. Waa lagu farxay in lagu heshiiyey in qaab doorasho ah la hirgeliyo. Haddana muran baa ka yimid oo guddiyadii soo magacaabidoodii ayuu ka bilowday markii hore, oo maamulada qaar ay diideen inay soo diraan guddiyadii doorashada ka qayb qaadan lahaa. Kabacdi waxaa soo baxay arrimaha Gedo iyo Somaliland iyo maaragtay howlo kale. Marba marka ka dambeysana shuruudaha way sii adkaanayeen ilaa ay gaareen ilaa shisheeye uu damaanad naga noqdo ma saxiixayno waxba, heshiisna ma gaarayno. Waxaad moodaa haatan heshiiskan la gaaray in runtii qolo walba ay miyirka kusoo degay, si wanaagsanna ay u heshiiyeen, madaxdiina ay muujinayaan inay wadajir hadda doonayaan in dalka horey loogu dhaqaajiyo, doorashana loo aado, iyadoo aan shisheeye ku dhex jirin oo uusan damaanad qaado ka ahayn, oo Soomaalidii madaxdeeda keligood ay shirsan yihiin ayay go-aan ka gaareen, heshiiska soo saareen, ku dhawaaqeen. Waxaan rajaynaynaa marka in horey loo socon doono, guddiyadii lasoo magacaabi doono, doorashadiina loo dareeri doono. Arrinta hadda markii hore taalay waxay ahayd, tusaale ahaan, Maaragtay, isku xumayn iyo madaxweynahan xilliga ka dhammaynaynaa iyo madaxweynahoo leh laygama dhammayn karo, waxba layga qaadi maayo haddii la dhammeeyo xataa. Muran noocaasa oo isku adkeyn ah oo mindi mindi ku taag ah ayaa taagnaa. Hadda waxaad moodaa in saaxiga la keenay, cid walbana ay diyaar u tahay in horey loo dhaqaaqo oo dalkan doorasho la geliyo si maaragtay ama madaxda joogta usoo noqota ama kuwa cusub loo soo doorto oo ay dalka meel ka wanaagsan meesha la joogo u dhaqaajiyaan.
Ugu dambeyntii, ka Professor Jibriil ahaan, Soomaaliya mar walba way isqabsadaan, way heshiiyaan, way isqabsadaan. Maxaad isdhihi kartaa heshiiskan wuu ku noqon karaa heshiiskii ugu dambeeyey ee guul lagu gaara oo doorashona lagu aado?
Runtii horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa is haysta waa siyaasiyiin, waxa la isku haysto waa awood. Dalalka adduunka ka jira ee horumaray awooddu qof kuma salaysna oo qof awooddii oo dhan ma wada haysto. Waxaa awoodda leh sharciga, waxaa awoodda leh hay-adaha dastuuriga ah. Soomaaliya madaxda joogtaa, ama gobol ha joogeen ama federaal ha joogaan, waxaa la rabaa shacabku inay fahmaan waxay ku dagaalamaan awoodda inay ayaga ku ekaato oo awoodda ugu badan oo mid walba haysto oo uu awooddaas muujiyo isagoo dadkaas codkooda ku hadlaya, laakiin aan dadkii cod u ogolayn. Xal si loo gaaro marka oo arrintan looga gudbo, waa in sharcigu sarreeyo, waa in shakhsiyaadka awoodda laga qaado, awoodda shacabka la gaarsiiyo. Arrintan hadda federalismka tusaale ahaan ujeedadeedu waxaa weeye baahinta awoodda oo madaxweynihii dhexda joogi jiray oo keligiis wuxuu rabo go'aamin jiray in madaxweyneyaal kale oo maaragtay ka hoos shaqeeyo oo wax ku qabsado oo maaragtay la gorgortama ay joogaan. Laakiin waxaa la rabaa madaxweyneyaashaas laftooda guddoomiyeyaal kale oo aysan ayagu magacaabin oo sida kuwan loo doortay gobollada ay soo doorteen iyo guddoomiyeyaal degmo oo ayagana lasoo doortay oo shacabka matala inay hoos joogaan, oo sidaas dalku uga maarmo maaragtay in meel dhexe ay wax taagnaadaan. Waxaa kaloo la rabaa, dastuurka waxaa ku jira guddiyo, guddiga doorashada, arrimaha doorashada asagaa looga dambeynaya, in guddigaas la awoodsiiyo oo looga dambeeyo wixii doorasho ah oo madaxweyne uusan ka hadlin doorasho. Madaxweyne kaalintu doorasho ku leeyahay waa inuu asagu yimaado oo yidhaahdo murashax baan ahay, hala i doorto, ama ma ahi uu dhaho halkaas ka baxo. Laakiin shaqada doorashada madaxweyneyaal inay ka murmaan oo sanad walba ay halkaa taagnaato, runtii Soomaaliya dan uma aha, waa arrin nasiib darro ah. Waxaan rajaynaynaa marka tan inay noqoto tii u dambeysay. Heshiiska waxaa ku jira lifaaq ku lifaaqan oo ku saabsan waxyaabaha ay tahay in la gaaro 2da sane ee soo socota. Waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo coda loo diyaar garoobo oo shaqadeedii la qabto oo hay-adihii dastuuriga ahaa ee qabyada ahaa la dhammaystiro oo maxkamadii dastuuriga ahayd la dhammaystiro. Waxyaabahaas oo dhan waa la dhammaystiri karay. Waxaa loo dhammaystiri lahaa, qolo walba waxay rabtaa awooddeeda inay dhexda la fadhido oo ay iyadu waxeeda xagsato oo shacabka gacantooda laga banay. Sababta doorasho dadban loo aadayo, doorashadii tooska ahayd oo qof walba codkiisa lahaa ayaa la hortaagan yahay. Haddii marka qof walba codkiisa yeesho, qofku wuxuu soo dooranaya qofkii ku qanacsan yahay, qabiil eegi maayo, dan buu eegayaa, degaankiisu eeganaya. Hadda marka waxaa weeye dad raba inay wixii ka celiyaan dadka shacabka ahaa oo ka hortaagnaadaan ayaa hortaagan. Waxaan rajeynayaa marka hadda heshiiskan la gaaray, xilliga doorashada waa lasoo dhaafay. Waxay ahayd madaxweynaha in February 2021-kii la doorto, baarlamaanka waxay ahayd 31-kii December sanadkii hore in la doorto oo lasoo gabagabeeyo. Maadaama wixii o dhan lasoo dhaafay, waxaan rajeynaynaa jiitan dambe iyo maaragtay muran dambe iyo wakti dambe oo ummadda Soomaaliyeed laga lumiyo inuusan jiri doonin. Heshiiskaas sida loogu heshiiyena loo fulin doono, wixii caqabadaho yimaadana iyadoo la isla ogol yahay la iska qancin doono, horeyna loo socon doono. Taasaan rajeynaynaa, taasaana xalka dalka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Waa hagaag. Daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Saab TV. Waxaa barnaamijkaasi gaarka ah marti iigu ahaa Professor Jibriil Cali oo aada ugu dhunduleela arrimaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena welina isha ku hayay xaaladihii hadda u dambeeyey ee khaasatan shirkii magaalada Muqdisho madaxda qaranka Soomaaliya ugu soo gabagaboobay maalinimadii Khamiista ahayd. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa anigiiyo professorka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya abo, aad umahadsan tahay.